Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha Diseembar sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararkan oo xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Itoobiya oo ku faantay inay soo ceshatay kalsoonidii Soomaaliya, dowladda federaalka oo wafdi culus u dirtay Masar. Haddaba maxaa soo kordhay? Qaramada Midoobay oo bilowday qorshaha ay kaga baxaysa Soomaaliya, ciidamada huwanta oo kaabiga ku haya deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo Maraykanka oo hubaynaya Israa'iil iyo shaki laga muujiyey duulaanka ay Yahuudda isku diyaarinayso. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad yaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Itoobiya ayaa ku faantay inay dib u soo ceshatay kalsoonidii Soomaaliya kadib markii labada dal ay ka heshiiyeen khilaafkii u dhexeeyey, ayna qaadeen tallaabooyin lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed. Labada dal waxaa u furmay bog cusub, sida lagu sheegay warbixin cusub oo uu soo saaray Macadka Daraasaadka Arrimaha Dibadda Itoobiya. Warbixintu waxay tilmaamtay in is-aaminidii u dhexaysay Soomaaliya iyo Itoobiya ay dib u soo laabanayso kadib maalmo madow oo u galay xidhiirka labada dhinac. Macadku waxa uu xusay in xiisadihii siyaasadeed ee sannadihii dambe, gaar ahaan kadib muugii dhexmaray Itoobiya iyo Somaliland, ay mar kale abuureen kala fogaansho, balse wadahadalladii Ankara ee 2024 ay dib u abuureen jawi isafgarada. Macadka Daraasaadka Arrimaha Dibadda ee Itoobiya ayaa sidoo kale ku tilmaamay ka qaybgalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee furitaanka mashruuca biyo xireenka weyn ee Itoobiya Sebtembar 2025 uu muujiyey isbeddel muuqda oo ku dhacay jihada siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Hadalladii madaxweynaha ee taageerada uu ugu muujiyey Geyd iyo aragtida Itoobiya ee marinbadeedka ayaa lagu qeexay dib u hagaajin istaraatiijiyadeed oo ku salaysan dan goboleed wadaag ah. Warbixintu waxay intaas ku dartay in Soomaaliya ay hadda isu muujisay dal diyaar u ah iskaashi goboleed, iyadoo leh xeebta ugu dheer Geeska Afrika iyo muhiimadda ay u leedahay marinada caalamiga sida Suez Canal iyo Baab Almandaba. Macadka waxaa kaloo uu sheegay in mowqifka cusub ee Soomaaliya uu kor u qaadi karo ammaanka gobolka, maalgashiga iyo isku xirnaanta dhaqaalaha, kalsoonida diblomaasiyadeed ee labada dal iyo fursadaha koronto, ganacsi iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Macadka Daraasaadka Itoobiya ayaa ku booriyey Muqdisho iyo Addis Ababa inay sii adkeeyaan iskaashiga, maadaama guulaha diblomaasiyadeed ee la gaaray ay muhiim u yihiin xasiloonida gobolka iyo mustaqbalka Geeska Afrika. Docda kalena, dowladda federaalka ayaa wafdi culus u dirtay Masar. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi, ay ku weheliyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil sarsare, ayaa gaaray dalka Masar. Safarkan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd wadahadallo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada dib u dhiska iyo horumarinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la filayaa in Masar ay Soomaaliya usoo dirto ciidamo ka qayb qaata dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sugidda amniga deegaanada la xoreeyey. Labada dowladood ayaa hore u muujiyey inay ka go'an tahay adkeynta nabadgelyada gobolka, gaar ahaan ilaalinta badweynta Hindiya iyo Badda Cas oo door muhiima ku leh isku socodka ganacsiga caalamiga. Ciidanka Masar ee la filayo inay yimaadaan ayaa lagu dari doonaa howlgalka AUSSOM ee xasilinta Soomaaliya, inkastoo howlgalkaasi uu wajahayo hoos u dhaca dhanka dhaqaalaha kadib markii qaar ka mid a dalalkii maalgelin jiray ay yareeyeen taageeradii ay bixin jireen. Dowladda Masar ayaa mar kale xaqiijisay garab istaagga ay u hayso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dib u dhiska hay'adaha dowladda, nabadeynta iyo dib heshiisiinta, iyadoo ku baaqday midnimo iyo wada shaqayn dhaba oo dhexmarta hoggaanka Soomaaliyeed. Sidoo kale, labada dowladood ayaa dhowaan isku raacay in la adkeeyo iskaashiga dhanka amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, si loo xaqiijiyo nabad iyo xasilooni waarta oo ka hirgasha gobolka. Waxay ku heshiiyeen in la sii wado wada shaqaynta dhow ee labada dal ee heer gobol iyo heer caalami si loo xoojiyo nabadda, horumarka iyo xasiloonida guud ahaan Geeska Afrika. Si kastaba, Soomaaliya iyo Masar ayaa hore u gaaray heshiis dhanka amniga, iyadoo labada dal ay iskaashigooda sii xoojiyeen kadib markii heshiiskii gardarrada ahaa ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, kaas ay ku doonaysay Addis Ababa inay kusoo gaarto biyaha Soomaaliya.
Kadib heshiiskaasi, Masar ayaa Soomaaliya soo gaarsiisay saanad ciidan iyo hub culus, iyadoo dhowaan ciidamo u soo diraysa gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay Qaahira door weyn ka qaadanaysaa tayeynta ciidamada Soomaaliya oo hub iyo qalab ay siinayso. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa bilowday qorshaha ay kaga baxayso Soomaaliya. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa shalay bilaabay qorshaha ka bixitaankiisa gudaha Soomaaliya. Xafiiskan ayaa muddada jiritaankiisu waxay ku eg tahay ilaa bisha Oktoobar ee sanadka 2026, waxaana magaalada Dhuusamareeb ka dhacay kulan looga hadlayay howlaha xiritaanka xafiiska Qaramada Midoobay ee Dhuusamareeb. Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u wada qabteen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu maamulka kula wareegay xaruntii loo diyaariyey xafiisyada siyaasadda Qaramada Midoobay ee Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa goobta ka sheegay inay si rasmi ula wareegeen xafiiska, iyadoo howlgalka uu isku diyaarinayo bixitaanka oo si guud dalkoo dhana, shaqadiisuna ay ku eg tahay Oktoobar 2026. Madaxweynaha ayaa hay'adaha kale ee Qaramada Midoobay waxa uu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xafiisyadan si loo xoojiyo adeega loo hayo bulshada reer Galmudug. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Dhowaan Qaramada Midoobay waxay shaacisay in dhammaadka bisha Oktoobar lasoo gebagabayn doono howlgalka AMISOM oo muddo dheer ka qayb qaadanaya howlaha nabadeynta Soomaaliya. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada iskaashanaya ayaa qorsheynaya inay dib ula wareegaan gacan ku haynta deegaanka Xawaadley oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balcad, halkaasoo maleeshiyaadku ay bartamihii sanadkan la wareegeen. Dadka ku sugan deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in saacadihii u dambeeyey ay halkaas gaareen ciidamo dheeraada oo xoojinaya kuwii hore u joogay duleedka degmada Balcad, si ay kaga qayb noqdaan gulufka dagaal ee dowladdu ay ku doonayso inay dib ula wareegto deegaanka Xawaadley. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka ugu weyn ee abaabulkan uu yahay qabsashada deegaanka Xawaadley oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay fariisin u ahayd kooxda Shabaab. Xaalad kacsanaana ayaa laga dareemayaa deegaanka Xawaadley iyo agaarkiisa, halkaas oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inuu ka bilowdo barakac ay wadaan dadka ku nool deegaankaas oo ka cabsi qaba in waxyeelle ay kasoo gaarto gulufka dagaal ee kusoo wajahan Xawaadley. Ugu dambeynna, Maraykanka ayaa hubeynaya Israa'iil iyo shaki laga muujiyey duulaanka ay isku diyaarinayso. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Maraykanka uu hub iyo agab ciidan u diray Israa'iil, isagoo u mariyey dalka Carbeed ee Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana lagu sii qaaday diyaarad gaar ah oo military oo ugu dambeyn caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Diyaaradda ayaa la sheegay inay hubka iyo agabka ciidan si degdega u dejisay, waxaana la xadiday dhaqdhaqaaqa dadka qaybta ay taagnayd diyaaraddan, halka hawada sare heegan la geliyey gantaalada difaaca si aanan loo beegsan. Israel ayaa la sheegay inay isku diyaarinayso duulaan cusub, iyadoo aada isu hubeynaysa, maadaama dagaaladii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ay ka geysatay aanay jirin guulo muuqda oo ay ka gaartay, sida wararku ay sheegayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dalalkii Carbeed ee heshiiska hore ula galay Israel muddo xileedkiisii hore ku qalqalgelinaya siday u garab istaagi lahaayeen xukuumadda Tel Aviv oo damacsan in mar kale dagaallo culus ay gasho. Weli si dhab ah looma shaacin meelaha ay duulaanka ku tahay, waxaana jira dalal badan oo lasii calaamadeeyey oo shaki laga qabo inay beegsato waqti weliba, mar haddii ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu uu sheegay inuusan cagta dhigi doonin oo duulaan uu yahay. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.